Meel walba joogtaan, kulan wanaagsan. Magacaygu waa Hanad Cali Guule. Laba qodob oo waaweyn oo xaaladda dalka ayaan rabaa inaan la socodsiiyo. Tan koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya goordhow warqad ayuu soo saaray. Waxa uu ku shaaciyey in si rasmi ah magaalada Muqdisho uu ugu furmi doono shirka madasha wadatashiga qaran, waqtiga uu furmayo. Mahad Salaad mar kale ayuu leelin doonaa hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sanbaloolshe meesha ayuu ka baxay. Labadaas qodob ayaan rabaa inaan la socodsiiyo. Haddii aynu ku bilowno qodobka koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ugu dhawaaqay in markaasi gogashii wadatashiga qaran oo hore u sheegi jiray ay si rasmi u furmi doonto maalmaha soo aadan. 15-ka bisha Juun ayuu madaxweynuhu sheegay in Villa Soomaaliya uu ka furmi doono shirkaas. Yaa ka qaybgalaya shirkan? Waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiinta, xubnaha mucaaradka ah, sidoo kale waxaa ka qaybgalaya bulshada rayidka iyo hogaamiyaasha aan looga maarmin aya ka talinta guud ahaan dalka Soomaaliya. Shirka wuxuu imaanayaa maalin un kadib markii magaalada Muqdisho shir uu ugu soo gabagaboobay xubnaha mucaaradka ee doonaya in kursiga ay ka hirtaan Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo sheegay in dalka qar oo madaxweynaha Soomaaliya uu ka tuurayo, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen xalay. Madaxweynahana maanta ayuu ku dhawaaqay in si rasmi ah 15-ka bisha Juun magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya uga furmi doono shirkaas wadatashiga qaran ee aayaha dalka looga tashan doono, islamarkaana lagu jihayn doono siyaasadda guud ahaan dalka. In muddo ahba waxaa aada loo hadalhayay shirkaas iyo waqtigu uu furmayo, laakiin hadda madaxweynuhu si rasmi ayuu ku dhawaaqay. Warqad ka soo baxday Villa Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay in shirkaas 15-ka bishan May, bisha Juun, markaasi si rasmi ah loogu furi doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa isha lagu haya waxa ka soo bixi doona shirkan oo in muddo ahba la sugayey. Lama oga in gogashan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku timid cadaadis xagga mucaaradka ah oo 4 maalmood oo xiriir ah magaalada Muqdisho ku shirayay. Waxay kaga hadlayeen xaaladda dalka iyo sidii kursiga looga dhigan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeeyeen in uu dalka qar uu ka tuurayo, oo ay ku eedeeyeen inuusan diyaar u ahayn doorasho wadar ogol ah laisku raacsan yahay. Xitaa waxay yidhahdeen haddii ay noqoto doorasho qof iyo cod ah waan ogol lahay, laakiin ha laysku raaco ayay taagan yihiin xubnaha mucaaradka ee shirkooda ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kuwaas oo afartii maalmoodba ku shiraya caasimadda, islamarkaana ku dhawaaqay isbahaysi weyn oo ka dhan ah dowladda hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa guddoomiye looga dhigay madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka Shariif Sheekh Axmed, oo ah haddana mudane ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo markaasi laylin doona madasha markaasi ka dhanka ah dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa isagoo taas ka jawaab ayaa la leeyahay waxa uu soo saaray warqad baraha bulshada aada uga faaftay saacadihii lasoo dhaafay ee maanta, ku xusneyd in dowladdu diyaar u tahay inay qabato shirkii dib u heshiisiinta ee madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Muddo dheer waxaa lagu celcelinayay, si joogto ah loo sheegayay in la joogo waqtiga dib u heshiisiinta la qaban lahaa oo meel laisugu imaan lahaa oo laga hadli lahaa aayaha dalka. Isqabsi xooggan ayaa ka taagan xagga nooca doorasho dalka ay ka qabsoomayso. Mucaaradka waxay sheegayaan in doorasho qof iyo cod ah macquul aysan ka ahayn dalka, loo baahan yahay in teendhada lagu laabto. Madaxweyne wuxuu taagan yahay teendhada dib dambe loogama laabanayo, dalkan waxaa lagu qabanayaa doorasho qof iyo cod ah, taas ayaana ah midda aan rabo inay shaqeyso, ayuu ku celceliyay dhowr jeer madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan madaxweynaha uu sheegay ee gogashiisa 15-ka bishan aynu guda jirno uu fidiyey, waxyaabaha looga hadli doono waa arrinta ku saabsan nooca doorasho dalka ka dhacaysa. Dowladdu weli ay ka adkeysanaysaa doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradka waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu rabo inuu tusho shaati isaga la eg, aysan ahayn waxa loo socdo doorasho qof iyo cod ah. Tusaale ay soo qaadanaya waxaa qayb ka ah dalka aan weli aan laga xoreyn kooxda Al-Shabaab, meelo badan oo dalka ah ay ka soconayaan howlgallo iyo isku horimaadyo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Amniga oo kale oo walaac laga muujinayo sida ay ku doodayaan xubnaha mucaaradka, halka dowladdu ay sheegayso in amniga uu wanaagsan yahay, la qaban doono doorasho qof iyo cod ah. Waxay ku adkaysanaysa dowladdan ay tahay taas oo aan loo laaban doonin teendhada Afisyooni oo dhowr jeer ay ka dhacday doorashadii xitaa uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga adkaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu kusoo baxay mar kale Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud Shariifka. Marka doorashadaas noocaas ayay xubnaha mucaaradka aad ay u doonayaan in la qabto. Caadiyan sanadka ugu dambeeyo waxaa dhaca isbeddel.
Oo kulamo ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaa looga hadlaa aaya ka tashiga iyo sida dalka loo badbaadin karo, maadaama sanadkan uu yahay kii loogu diyaargaroobi lahaa arrimaha doorashooyinka. 6da bilood ee soo socota waxaa laleeyahay kulamo joogto ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxaa looga hadli doonaa arrinta doorashooyinka ee la rabo in ay ka dhacaan dalka. Marka doorashada xubnaha mucaaradka ay doonayaan waa doorasho teendhada lagu qabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya doorashada ay doonayso waa doorasho qof iyo cod ah. Golayaasha deegaanka in laga soo bilaabo, gudoomiye degmo doorasho qof iyo cod ah ku yimaado, gudoomiyaha gobolka ku yimaado, duqa caasimadda ku yimaado, sidaa ay u socoto doorashooyinka golayaasha deegaanka, maadaama magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen ololaha doorashooyinka iyo diiwaangelinta dadweynaha. Inkastoo la sheegaya meelaha qaarkood dadka waa la qasbayaa oo xoog ayaa lagu diiwaangelinayaa, laguma casuumin, mala oga sida ay ugu soo qayb gali doonaan gogasha lagu fidiyey madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya maamulada Jubbaland iyo Puntland, oo ah laba maamul oo ugu tunka weyn oo diidan sida hadda wax u wado dowladda Federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo. Jubbaland dhowr jeer waxaa soo baxay war sheegay inaanba lagu casuumin, laakiin Deni Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa lagu casuumay shirkaas oo invitation ayaa loo diray ayaa yidhi, inkastoo Puntland aysan markaasi si faahfaahsan oo qoto dheer aysan u sheegin. Taa beddelkeed Puntland waxay sheegtay in Garowe dib u heshiisiin gogol ay dhigayso. Marka Puntland iyo Jubbaland dhowaan ay isbahaysi cusub ay samaysteen. Abu Dhabi ayaa kulan qarsoodi ah ku dhex maray Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Waxay ka hadleen xaaladda dalka iyo sanadka ugu dambeeya dowladdan iyo waxa ay yeeli doonaan ayaa laga hadlay. Marka dhinacaas isbahaysi kale ayaa dowladda kaga soo wajahan, isbahaysi kalena xalay ayaa lagu dhawaaqay, oo tan waxay daliil u tahay in hardan siyaasadeed la geli doono sanadka ugu dambeeya ee markaas ugu dambeysa dowladda Federaalka Soomaaliya. Muddo xileedku waa 4 sano, 3 sano caadiyan markay dhammaato waxaa la gudgalaa ololo doorasho iyo cambareyn ayaa la gudgalaa. Siyaasiyiintu waxay yeeshaan kulamo, nooca doorasho ayaa laga hadlayaa, halka loo jihaynayo dalka ayaa laga hadlayaa. Marka qodobka inta aynu kaga tallawno, mar kale waxaa soo laabtay Mahad Salaad oo noqday taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Xilkan waxaa horey u hayay Sanbaloolshe. Maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa loo hadlayay bixitaanka Sanbaloolshe. Kadib Sanbaloolshe waxa uu aaday Hirshabeelle ee howlgalla ka socdaan. Shalay ayuu Hirshabeelle ka yimid Sanbaloolshe, durbadiina waa laga qaaday. Golaha wasiirada loogama baray Axad inay shiraan. Axad deg deg shir ah ayaa la qabtay, maalinta Isniinta ayay ahayd in la qabto. Deg degaas ayaa lagu magacaabay taliyaha nabad sugidda inuu noqdo Mahad Salaad. Waa markii labaad oo Mahad Salaad hogaanka hay'adda NISA uu qabto, mar kale ayuu soo laabtay. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaas nabadgelyo. Haddana nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambalaalka furo. Tan iyo kulanti dambe, waa Xanad Cali Guuled oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wixii wararkan ku saabsan ee xaaladda dalka kusoo kordha idinka ayaa noqon doona kuwa ugu horeeya ee daawada ama kala socda bartan aan ku leenahay YouTube-ka. Sidaas iyo nabadgelyo.